الرجيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعد النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 53aad kana mid ah Suuratu Alisraa. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamayey bacsiga in la isa soo bixin iyo aljazaa, abaalmarinta marka la isa soo bixiyo ka bacdi Allah subxaanahu wa tacaala uu abaalmarin doono addoomihiisa. Waxaynu soo aragnay nimankii mushrikiintii amba gaaladii oo diidan bacsiga, diidan in la isa soo bixin. Waxay yidhaahdeen: ma markaannu noqonno lafo, ma markaan noqonno lafo burburay oo baaliyoobay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo bixin doonaa dabadeed? Waa yaabeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, idinku waxaad ka hadlaysaanba laf iyo ciid eh, haddaad doontaan dhagax noqda amba bir noqda amba wax alliyaalo wixii abuur laabtiinna ku weyn eed isleediin lama karayo, waaba dhagaxe, wuxuu doona ha noqdee noqda. Nebi Alle, waxay odhan doonaan: oo haddii aanu noqonnaba waxaa khatarkeen cidna soo celin karayn, fasayaquuluuna man yuciiduna, yaana soo celin? Ilaahay wuxuu yidhi: qul iladii fadarakum awala mara, allihii markii horeba idin abuuray isagaa awoodii inuu dib idiin soo bixiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaa bacsiga ka warramayey ayaan ku guda jirnay. Suuratu Lisraa waa suurad baynu nidhi mixwar amba udubdhexaadu u yahay albacthu waaljazaa, Ilaahay towxiidkiisa, caqiidada saxa ah. Marka aayaadkan darsigeennuna waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood. Qaybta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu bari qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu addoonka ka dhigtay, Ilaahay sida qurux badan ee uu la rabo ayuu Ilaahay tilmaami doonaa, oo ah maxay? Markaad hadal ku hadlaysid inaad hadal macaan ku hadashid, hadal edeble inaad ku hadashid, hadal aan xanaf iyo deelqaaf iyo cay iyo aflagaada midna lahayn inaad ku hadashid ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray. Waa maxay hadalkaa la ysdhaafsanayo? Hadduu qofku hadalkiisa hufi waayuu shaandhayn waayo, shaydaan baa ka dhex adeegaya, uu isku dirayaa dadka. Nin baa erey yar odhan, beelo dhan baa ku gubanaya, ummado dhan baa ku baaba'aya. Waa ereygii yaraayu ku hadlay, odhaahdii uu ku dhawaaqay wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: odhaahdiinna u meeldaya oo markaad hadlaysaan ta u macaan, ugu toosan, Ilaah agtiisa laga jeceliyey, taa ku hadlay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa kaloo tilmaamay Ilaahay inuu cir iyo dhulba isagu maamuluu og yahay, khalqiga haddana Ilaahay inaanu simin. Ilaahay wuu kala derajeeyey, isku derajo dadku ma aha, yacni haynta adduunyada isku mid ma aha, caqliga isku mid ma aha, iimaanka isku mid ma aha.
Sidaa loo quruxda isku mid maaha, wax kastaa lagu kala tegsanyay, laakiin xagga qiimiga waa maxay? Adoo xagga iimaanka ku sarreeya soo maha, adigoo taqwadiiyo iimaanka sarreeya, xaggaad waxoogaa yaroo lacag iyo farangaad yar sarrayn laydoo dhammaanaysa, qurux gabow ka dambeeya oo foolxuma ka dambaysa, adoo xaggan ka sarreeya soo maha. Ilahay wuxuu leeyahy annagaa dadka kala fadilno, waanu isdhaafinay, xataa ambiyadii baanu qaarba qaar ka dulmarinay buli Rabbi subxaanahu wa tacala, isku mid ahayn. Cajiib. Aayaadka Ilahay haddana wuxuu ku tilmaamay arrin saddexaad oo ah, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, war Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay wax kale ha garab wadina, wax kasta Ilaahay ka sooca, Ilaahay cibaadada u badhax tiroo keligii caabuda, waayo waxaan kale oo dhani waa bilaash, waxba idinma tarayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dhib iyo dheef midna idinma leh, iska daaya inay in yarun kaa yar weecin karaanna ma karaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba Rabbi wuxuu leeyahy kuwan wax caabudayo een Allah axad aan ahayn weynaynaya ee wax ka dalbaya ee xadhka xadhkaysanayo, Ilahay wuxuu leeyahay kuwa naftoodu Ilaahay bay baryayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Axad isba Ilaahay ku maqan oo Ilaahay dawaraya, aduu seed usii dawari, Ilaahay iska dawar subxaanahu wa tacaala. Mid dawarsanaya intaad dawarsan lahayd adigu Ilaahay dawarsan buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib. Ilahay aayaadkaa buu inoo tilmaamay. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qola hadday gaalnimo isku wada raacdo Ilaahay inuu rogaayo subxaanahu wa tacaala. Intuu mid tawxiidka ku dhawaaqaya iyo mid ashahaadanaya iyo mid cibaadaysanaya ha iska weliba laangadheeye uu dhex fadhiyo way sii jiri. Kol hadday gaalo isku raacaan, Ilahay wuxuu leeyahy wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha, waan rogaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay wuxuu ku tilmaami oo kale, Ilaahay mucjisooyin buu keenaa. Mucjisooyinkaa faraha badan luu Ilaahay keenayey, hadday tahay hashii Nebi Saalax, hadday tahay ushii Nebi Muuse, hadday tahay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim dayixii loo kala dhambalay. Aayaadkaasoo dhani waa bajin iyo cabsigelinun baanu u keennay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwan Quraysha aayaad badan baan u keeni lahaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka baqayaase inay beeniyaan sidii kuwii hore ay u beeniyeen oo la fiiqa sidii kuwii hore loo fiiqay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaan baan uga dibdhigaya. Waxaan arki doonnaa aayaad aad u cajiib badan oo ayaynu halkan ku arki doonaa. Aayaadka u horreeya aynu bilowna. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay waqul dha Nebi Allow licibaadii, addoommahayga waxaad u tidhaa. Marka licibaadii la leeyahay addoommahayga, addoonku waa derajada u sarraysa in la gaadho wey, waa halka ugu sarraysuu qof gaadho, waa inuu addoon Ilaahay noqdo. Innaga waxaynu naqaanaa waxaagan addoonka, waxaagan sidana qof la dhabarraranayo oo la silcinayo oo la rafaadinayo. Addoon haddaad aragtid Ilaahay agtiisa waa derajada u sarraysa in la gaadho wey. Ilaahay bal u fiirsan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka markuu ku soo dejinayo derajadii ugu weynayda, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, Ilahay addoonkiisu. Ilaahay habeenku nebiga samaawaadka geynayey ee isagu uu la kulmaayey ee Rabbi uu arkayey, subxaana aladii asraa bicabdihi, waa derajada u sarraysa ee addoonku gaadho wey. Marka Ilahay markuu leeyahay addoommahaygii raggii dadka ugu sarreeyey oo buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay waqul dha Nebi Allow licibaadii, addoommahayga waxaad u tidhaahdaan, yaquuluu ha yidhaahdeen, allatii tii odhaahdii, allatii odhaahdii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd ha yidhaahdeenoo ha ku hadleen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeluu hadalkaaga bannaanyey ereyga ugu macaan ku hadal buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha iska dhicdhicin, wax kasta ha iskaga hadlin, afxumaha ku hadlin, doqoniimaha ku hadlin, waxa ugu macaan ku hadal buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni qofka muslimkii waa qof akhlaaq leh wey, waa qof akhlaaq leh. Nabigu muxuu ihi ittaqi llaha xaysumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan. Nebigu saddexdaa erey buu isku xidhay. Ilaahay ka baq, waxa weeye hadday xumaani kaa dhacdo wanaag ka dabageeyo tirtir intaan la dhigin, wa khaaliqi innaas, dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan Ilahayna wuxuu leeyahy waqul dha Nebi Allow Licibaadii, addoommahayga mu'miniintaa waxaad u tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen, ha ku hadleen, allatii, odhaahdii, ereygii, tii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd ha ku hadleen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hada kalimatu tayiba, kelmad fiican ha ku hadleen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo yaa Rabbi, waayo maxaad noo faraysaa inaannu afkayaga ilaalinno oonu erey macaan ku hadalno oonu iska ilaalinno hadalka xanafta amba xanuunka amba dhibta leh? Rabbi wuxuu leeyay: ina ashaydaana, shaydaan, kaana waxa waaday, lilinsaani, bini aadmiga, caduwan, col, mubiinan, cad oo colnimadiisuu cadday buu ahaaday. Erey haddaad ku hadashid ou dalab leeyi amba xanaf leeyi amba qallooco, shaydaanna wuu korayaa, markaa wuu weynaynaya, markaasay fitna ka dhacaysa. Markaa cadowgiinna aad xiira xiirahaydeen aydaan ishambaynayn ayaa idinka faa'iidaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Erey macaan haddaad ku hadashid, kelmad wanaagsan haddaad ku hadashid, maxaa hadhay? Wanaag. Masalan daaci baad, bal waxaad qiyaastaa adigu qof baad la hadlaysa, haddaad ku tirahayd adigu ehlunaar baad tahay, Ilaahayba kuu naxariisan maayo, waxaad samaynaysaa waa inkaar, ma sidan buu Ilaahay cadaab baad leedahay, ma ku soo raacaya qofkaas? Waxba abadan, waan iska cadaabnaada, iga tag buu ka odhanta. Laakiin haddaad si yaroo macaan ula hadashid ood si fiican ula hadashid, wuu ku dhegaysano. Xataa haddaad qaladkiisii isku kiin dhexaysa. Eeg, nebigu markuu gaalada la hadlayay wuxuu lahaa: aniga iyo idinka midkeenna ku jooga mooye. Ka ku jooga miyaa la garan lahay? Ka xaqa haysta miyaa la garan lahay? Laakiin bal usluubka eeg, waxaad ku tira: Nabi Allow, aniga idinka midkeenna ku jooga Ilaahay baa og. Waa hadalka qofku yani waxaad ka dhigtay 50-50, soo maha? Waad u cadaalad fashay. Midkeenna hagaagsan baa tidhi, waan ku dhegaysan. Markaa de haddaan Kudhaa labadeenna keenna hagaagsan, waan ku dhegaysan. Haddaan anna kitaab qumana qoorta isku sudho, adigana aan eber kaa dhigo, may dhegaysanaysaa? Abadan. Haddaan adiga ku caayo oon Kudhaa tuugyow doqonkii, haddaan ku idhaahdo, maxaad hadal fiican maad igula hadlaysa? Ilahay wuxuu leeyahay: adu erey fiican ku hadal, kelmad wanaagsan ku hadal. Maxaa la ina shaydaana, shaydaan, yanzuqu, wuu belaynaya. Ina ashaydaana, shaydaan, yanzaqu, wuu belayn, wuu fitnayn, baynahum, dhexdooda, dhexdoodu isku diraya. Ina ashaydaana, shaydaan, yanzaqu, wuu belayn, wuu fidnayn, baynahum, dhexdooda. Ina shaydaana, shaydaan, kaana waxa waaday, lilinsaani, bini aadmiga, caduwan, col, mubiinan, colnimadiisu ay caddahay ayuu ahaaday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay inuu kuu soo hanuuniyo rajulan waaxidan, nin qura ah, ayaa adduunyadii waxaa ku dhex jiroo dhanba ka khayr badan. Erey fiican ku hadal, kelmad fiican ku hadal, erey macaan ku hadal, si fiican dadka ula hadal. Xataa hadalkaad ku hadlaysaa waa sadaqa weeye. Kelimatu dayiba sadaqa, kelmadda fiican waa sadaqad weeye. Hadal taagtaagan oo murana oo diriir ah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala iska ilaali. Maxaa le shaydaan baa isku kiindiraya. Shaydaanku waa cadow. Nebigu wuxu uhi: walaa yushiiranna axadukum ilaa akhiihi bisilaax. Xataa wax kale iska daa. Waxau nebigu uhi balaga xadiisa waxaa ka mid ah: midkiin hubkiisa yaanu walaalkii ku fiiqin. Warankaaga amba maxaan ku dhahay leebkaaga amba qorigaaga amba baaskooladaada walaalkaa ha ku fiiqin. Oo waayo, maxaad noogu diidi? Fainahu laa yadri axadukum lacalla ashaydaana an yanziqa. Waxa la nebigu wuxuu yidhi: midkiin garan maayo, waxaa laga yaabaa shaydaan an nasaca fii yaddi, inuu gacantiisaba ka siibo, arrintu faraha ka baxdo. Lakiin nebigu wuxu uhi: midkiin yaanu midkiisaa ugu fiiqin. Faraka ciyaarka sabadar imsaa faraka ciyaar ku halaagsamay. Walaalka ha ku fiiqin hubkaaga, la arkay inuu gacantiinaba ka siibta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanuu ka siibo, halkaa naf ay ku dhimatay agoogto, maxaad faa'iidi marka? Xataa balilaalkale fayaqacu fii xufrati naar, deeta uu ku dhaca buu uhi xufrati min annaar, god naareeduu ku dhaca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la leeyahay xataa ul yar ha ku fiiqin baa lagu leeyahy, wax yar ha waabinin, erey xun ha ku hadlin. Waxaa dhan maxaa la diidayey? Shaydaan baa cadowa oo isku kiindiraya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaguna dee taariikhda waan ka dharagsanay shaydaan wuxuu wax samaynaya oo dhan.
Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii bal u fiirsa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, akhlaaq wanaaggeeda. Waxaad arkaysaa nin caraabiya baadiye, waa nin baadiye ah. Masaajidku waxa weeye waa ciid, waa yani waa caro, ma aha masaajid sibidh iyo yani marmar yala ma aha. Ninkii markay kaadi qabatay, weliba weligiiba baraxuu iskaga kaaji jiray, soo maha? Kaadidiisa soo baraxa lama tegeyn, xaggaan cidna ku tukanayne bannaanee durugsan buu kaadidiisa iskala fadhiistay. Ilaa walba ninka baadiye halkaa la fadhiya unbuu geedkubu dhinaca kale ka yar maraa, amba dhinacan buu u yar fadhiistaa, uu iska wixiisa iska xaajo dhamaysanaya, halkaa buu ku kaajay. Dadkii markay arkeen bay kula kaceen, weerar baa lagu qaaday, kadaa kadaa kadaa, soo saa maaha. Markii lagu wada qayliyey, nebigu wuxuu uhi dacuuh, daaya buu nebigu bale kelmadda daaya waa kow, ha dhammaystee daaya la yidhi, daaya ha dhammaysto, kaadidiisa un baaldi biyaa kaga dul shuba buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Eg dhibaatadii si loo baabiinaya nebiguu raaciyey. Ninkii wuxuu arkay dad ku soo wada karmanaya, ku soo gariirayay, iyo nin dadka ka qaqabanaya. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahow anna ii naxariisa, Nebi Maxamedna u naxariisa, walaa tarxam macana axad, mid kale ilaah waa nooga daba naxariisan buu. Wax naxariistaba mu arag soo maha. Ilaah aniyo Nebi Maxamed noo naxariiso, weliba mid kale ha nooga daba naxariisan buu. Ilaa rag waxba umay isaga teello umay dhigan. Nebigu qaladkii haddana kuma dayn, laakiin bal usluubta nebiga akhlaaqdiisa wuu u yaryaray, kaale walaalkay buu wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkayow laqad xajarta waasican, ilaahay naxariistiisiioo ballaaran unbaad adigu soo koobtay, maad u daysid sidaa u ballaarantay, cid walba way gaadhaysaa, cidba cidba waxbay nagama qaadanayaan. Markaasuu ilaahu intayadoo u naxariisa buui. Waxaa kutusaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisay kutusaysaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minkii had iyo jeer inuu erey fiican ku hadlo. Xale shaydaan baa idinka dhex adeegaya, shaydaan baa idinka dhex adeegaya. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu rabbukum Rabbigiin, rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaansho badan bikum idinka, isagaa idin og. Rabbukum Rabbigiin baa dadow aclamu idin ogaansho badan bikum idinka, waxaa nafihiina ku jira iyo dakhaa'il alanfus, nafta waxaad ku qarinaysaan eed ku haysaan, rabbi isagaa idin og. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idiin naxariisa, wa in yasha hadduu doonana yucadibkum wuu idin naariya, wuu idin xanuunin rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa laabtiina ku jira o dhan buu ogiyey. Iimaan waxaa ku jira, nifaaq waxaa ku jira, been waxaa ku jira, run waxaa ku jira, nuur waxaa ku jira, mugdi waxaa ku jira, ilaahay wuu ogiyey. In yasha hadduu doono yarxamkum wuu idin naxariisa rabbi subxaanahu wa tacaala, wa in yasha hadduu doonana yucadibkum ilaahay wuu idin naari buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagaa rabbi subxaanahu wa tacala shaqo ku leh. Hadduu doono ilaahay bitawfiiqi liliimaan, iimaanku idin waafajin rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu doonana ilaahay bilimaatati cala alkufri waalcisyaan, gaalnimo iyo cisyaan buu idinku dili rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu doono iimaanku idin waafajin, markaasuu idiin naxariisan. Hadduu doonana gaalnimuu idinku engejin, markaasuu ilahay subxaanahu wa tacaala idin naari doona. Wamaa arsalnaaka kuumaanaan dirin nebi allow calayhim korkooda inaad tahay wakiilan, mid loo tala saartay oo ilaalinaya oo gaar ka ah kuumaanaan dirin bui rabbi subxana wa taala. Wakiilan mid loo tala saartay inaad tahay oo ka mas-uula kuumaanaan dirin. Inaad jannada wada gelisid ood wada hanuunisid ood wada islaamisid adigu aabba ugama tihid bui rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiga waxaa kula da'abas albalaaq inaad gaadhsiisid, famaa calayka ila albalaaq, waxaa kugu waajib unu gaadhsiin xaqa, maqashii xaqa u iftiimi, u qeex, u caddee, bas intaabaa lagugu leeyihi bui rabbi subxaanahu wa tacaala. Ama inaad naar ka soo saartood janno gelisid, wamaa arsalnaaka kuumaanaan dirin calayhim wakiila. Eg had iyo jeer jaar iyo majruurku mutacalliq bay leeyihin. Af Soomaaligii af Carabigii de waa laqba waxaynu wadno. Markaynu af Soomaali Carabi laga hadlayo wakiilantaa soo horeynaysa markaynu laqbaynayno, laakiin inagu dee qur-aankaynu eegaynaa, markaasaynu xaggan kaga tegaynaa. Laakiin luq ahaan marka la eego, wamaa arsalnaaka kumaanaan dirin nebi allow wakiilan inaad tahay ilaaliye calayhim dushooda ilaalinaya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma tihid nebi Maxamedow ilaaliye, Kumaanaan dirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiga kaamaanaan dhigin mid ilaaliye ah, xafiid ah oo camaladooda ilaalinaya, kumaanaan dirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee adigu waxaa tahay nadiir, dige baa tahay. Faman adaacaka dakhala aljanna waman casaaka dakhala annaar. Kii adiga taladaada yeelaana jannaduu geli, kii taladaada diidaana naar buu geli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu warabbuka, Rabbigaa, nebi Allow, aclamu wuxuu u ogaansho badan yuu og yahay, biman uun isagaa og, fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo walardi dhulalyaal waxa ku dhex suganba Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa og. Uunka cirka ku dhex sugan, khalqiga uunka cirka ku dhex sugan iyo kuwa dhulka ku dhex sugan intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu isaga ayaa og, biman uun buu og yahay, fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan iyo walardi dhulalyaal ku dhex sugan ba Ilahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ilahay isagaa og, intaba wuu la socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, isagaa wada garanaya. Ereygani aayaddu waxay raddi u tahay baa la leeyahay nimankii mushrikiinta ah markii ay yidhaahdeen kayfa yakuunu yatiimu Abi Taalib nebiya, Ilaahay cid kaluu noo soo dira miyuu waayo? Ma agoonkii yaraaye Abi Taalib buu Ilaahay noo soo dirayaa bay yidhahdeen. Agoonkii yaraaye Abi Taalib meelahan wadwatay Ilaahay makaabuu noo soo diraya? Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dan naga leeyihi muu raggaa noo soo diray waaweyn bay leeyihi. Rajulayni min alqaryatayni cadiim, laba oday oo waaweyn oo labadan degme ee waaweyn ka kala dhashay, Daa'if iyo Maka, Ilaahay muu noo keenay bay dhahay. Muxuu Ilaahay noogu keenayaa agoonkii yaraa Abi Taalib? Markaasaa waxaa kaloo Ilahay subxaana wa markaas waxay leeyihiin sidee haddana fuqaradii ducafada ahaa asxaabtiisa u noqdeen, raggii lacagta laa iyo raggii waaweynaaye madaxdiina ay bannaanka uga weecdeen. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi war horta Rabbi baa og cir iyo dhulba waxa ku dhex jira. Walaqad waxaa dhabana fadalnaa inaan ka sara marinay bacda annabiyiina nebiyada barhkood calaa bacdin barhka kale, famaa baalu laakhariin, maxaa dadka kalena u malayn? Ambiyadii baabaan kala sarraysiinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, intii kalena maxaad u malaynba? Waa min baabi alawlaa iyagana in la kala sarraysiiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba fadalnaa inaan ka sara marinay bacda annabiyiina nebiyada qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan ka sara marinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyadii isku mid maaha. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda, Daawuudna, sabuura, kitaabkii Zabuur baan siinay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda, Daawuud, sabuura, kitaabkii Zabuur baan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamaya? Xataa ambiyadii inaan isku darajo ahayn. Nebigeennu isagoo tawaaducaya ayuu yidhi aniga ambiyada kale ha iga fadilina, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xataa ambiyadii inaanay isku mid ahayn, waa la kala sarreeya. Waxaa jira ululcasmi baa jira, kuwa ululcasmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kale uu ka sarraysiiyey. Markaasaa Rabbi muxuu lahaa ululcasmi waa kii Ilahay ku sheegaya Qur-aankiisa laba suuradoodba, Suuratu Shura iyo Suuratu Alaxzaab, laba aayadood oo labadaas suuradood kala jira, waa shan ululcasmi. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu le waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum, waxaad nebi Allow ka warantaa markanu ambiyadii oo dhan ka qaadanay ballandhaareedkoodii, wa minka wa min Nuux, waxaan ballandhaareedkii ka qaadanay adkaa ambiyadii oo dhan, wa minka adiga waan kaa qaadanay, wa min Nuux, Nebiyullaahi Nuuxna waan ka qaadnay, wa Ibraahiima, Ibraahim ballandhaareed adag baan ka qaadnay, wa Muusa, Muusaan ka qaadnay, wa Ciisa bnu Maryam, Ciisii ina Maryam ahana waan ka qaadnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamaya? Waa shanta. Nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, yacni Nebiyullaahi Ciisa, yacni Nebiyullaahi Nuux, waa ambiyada ululcasmigu waa kuwa wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya xataa inuu ambiyada kala fadilay. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud Ilahay muxuu iskugu daray? Wuxuu iskugu daray boqortooyo iyo nebinimuu iskugu daray Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay muxuu ku darajiyey? Altakliim, Ilaahay inuu la hadlo. Nebiyullaahi yani Ibraahim muxuu ku fadilay? Khulla, inuu Ilaahay gaar ka dhigtay. Nebiyullaahi Maxamed Israa wa Micraajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la hasaawo oo Ilaahay uu arko. Waa darajooyin.
Xataa ambiyadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sare mariyuu, kala sarraysiiyey. Daawuud waxaan siinay sabuur buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa, anaa dadka ugu khayr badan, walaa fakhr, ammaanayga ma aha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anaa sayidu walad, waxaan ahay sayidkii amba kii mudnaa ubadkii Nebi Aadam oo dhanba, ayuu lahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Ilahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahy: qul dha nebi Allow, udcu aladiina kuwii caabuda, sacamtum aad sheegateen, min duuni Ilaahay sokadiisa inay ilaahye yihiin, falaa yamlikuuna hanan maayaan, kashfa durri inay dhib idinka faydaan, cankum idinka, walaa taxwiilan iyo inay idinka wareejiyaan toona buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii gaaladaha waxaa looga taag waayey sanabyadii ay caabudayeen ay weynaynayeen. Qaar baa Hubal caabudaya, qaar baa caabudaya Manaata, qaar baa yacni Laata, ilaahayay caabudaya, qaar baa dhagax caabudaya, qaar baa xidigaha caabudaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala halkan wuxuu leeyihi: quldha nebi Allow, udcu caabuda, aladiina wixii caabuda, sacamtum aad sheegateen, aad ku been hawaasteen, eed ku celceliseen inay ilaahay yihiin, min duunihi ilaahay sokadii, falaa yamlikuuna hanan maayaan, kashfa durri dhib inay idinka faydaan, cankum idinka, xanuun, caydh, col, dhib idinku dhacday idinka faydi maayaan, walaa taxwiilan idinkamana wareejin karaan. Dhibti waxa weeyaan xataa cid kalena idinkoo muslimiinta inaad ka qaadaan gaalada kuma ridi karaan. Adigoo caabudaya intay kaa qaadaan ummad kale kuma wareejin karaan. Dhibuu faydadaa tuu kaa wareejiyuu nin kale ku ridana daa. Ilan waxa weeyaan marka Ilaahay uu caabuday markuu qadiyo ee uu waxba siin waayo, inuu yidhaha Ilaahu aniga waxisiiyoo kan kale inkaarta ku rid, kan ishayna Ilaahow baabi'i. Ilahay wuxuu leeyahay dhibna kaa faydi maayo, walaa taxwiilan wareejinna ma awoodo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dhibtii intuu yar riixa una xaggaa kale u riixo midna ma awoodo buli Rabbi subxaana wa tacaala, waxba ma hayo. Intaa markay dhacday, Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy qolo jin ah ayaa waxaa caabudi jiray qolo bini aadmiya caabudaysa. Jinkii wuu islaamay, diintii buu galay, kuwii caabudayana weli waa caabudaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, war maxaa idinku dhacay? Kuwan idinku aad caabudaysaan hadda iyagii baa Ilaahay caabudayo, Ilaahay xadhka xadhkaysanaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo meesha yaalla Cusayr waa ina Ilaahay bay yidhahdeen, waa addoon saalixa. Ciise waa ina Ilaahay bay yidhahdeen, waa addoon saalixa. Malaa'igtu waxay yidhahdeen waa gabdhihii Ilaahay, way barhbaa caabudaya. Dhagaxan Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, waar kuwanaad caabudaysaan Ilaahay sokadii, iyagan baa Ilaahay baryaya oo ka dalbaya Ilaahay alwasiila, dhowaansho ay u dhowaadaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen oo Ciise ah oo malaa'igtii ah oo Cusayra, yabtaquuna waxay dalbayaan iyagu ilaa rabbihim rabbigood bay ka dalbayaan kuwaa la caabudayaa alwasiilata dhowaansho ay u dhowaadaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayuhum koodii ayay dalbayaan aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Maxaa ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabkiisu kaana waxa waaday maxduuran mid laga digtoonaado dhicitaankiisa, mid dhacaya ayuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, mid laga foojignaado weeye. Egaayadda si aynu u fahanno, waa addoon Ilaahay oo Rabbi u hoggaansan oo mid kale uu caabudayo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay, war kuwanaad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay u hoggaansan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxay dalbayaan ayuhum koodeeba aqrabu u dhowaansho badan. Yabtaquun waxay dalbayaan anfusuhum yabtaquun yataqarabuuna ila Allah, Ilaahay bay u dhowaanayaan, alqurba ila Allah. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa. Laba tafsiir labada waad odhan karta. Tafsiir waa kaa hore, waana ka baariskee cadowgii oo waa aynu laqbayno. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen oo Ciise ah oo malaa'igta ah iyo wixii la midii, yabtaquuna waxay dalbayaan ilaa rabbihim xagga Rabbigood ayay alwasiilata dhowaanshay u dalbayaan. Alwasiila dhowaansho Ilaahay ay u dhowaadaan bay dalbayaan. Ayuhum koodii aqrabu u dhowaansho badan Ilaahay ayay raadinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ku durkayaan. Wayarjuuna raxmatah, Ilahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna cadaabah, Ilaahay cadaabkiisay ka baqayaan. Tafsiir kale, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye, ulaa'ika kuwaas ay caabudayaan, aladiina kuwii weeye yadcuuna caabudayey Rabbigood, yabtaquuna xaal ay dalbayaan ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata dhowaansho ay u dalbayaan, ayuhum koodii aqrabu Ilaahay u dhowaansho badan, wayarjuuna ay rajaynayaan raxmatahu naxariistiisa, wayakhaafuuna ay ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ilahay wuxuu ina barayaa kuwan malaa'igta caabudaya amba addoommo Ilaahay oo fiican caabudaya inay iyagu cidlo ay joogaan. Hale axadkan iyaga ay baryayaan ay wax ka rajaynayaan isagaaba Ilaahay wax ka baryaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu kaana waxa waaday maxduuran mid laga digtoonaado, laga foojignaado dhicitaankiisa. Wain min qaryatin, Rabbi wuxuu leeyay wain min qaryatin, maa min qarya, degma ma jirto, tuula ma jirto gaalnimo isku raacday ilaa haddii kale naxnu annagu muhlikuuha waanu rogi qabla yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo horteed baanu rogi, aw amaba mucadibuuha waanu xanuunin cadaaban cadaab shadiidan daran, amba waanu rogaynaa waanu baabi'in, amba waanu karbaashi un buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa labay kala tahay. Haddii la gebagabeeyo waa halaag, haddii nabarra un lagu dhuftana waa xanuun wey. Yacni xanuun baanu ku dhufan, dhibaato waanu xanuujin ama waabanu gebagabayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain min qaryatin, maa min qaryatin, degma ma jirto gaalnimo isku raacday ilaa haddii kale naxnu annagu muhlikuuha waanu halaagiyo waanu rogi qabla yowmi alqiyaama, intaanay maalinta qiyaama dhicin horteed baanu rogi, aw amaba haddaanaan roginna mucadibuuha waanu xanuunin cadaaban xanuunin shadiidan daran. Kaana daalika arrinkaasi waxa waaday filkitaabi kitaabka looxu maxfuudka dhexdiisa mastuuran mid ku dhigan. Kaana waxa waaday daalika arrinkaas ummaddii kibirtee gaalnimo isku raacdaba in la rogi filkitaabi kitaabka looxu maxfuudka mastuuran mid ku dhigan oon la bedelin bay ahaatay. Xadiiskii muxuu ah? Haddaanay jirin albahaa'im, haddaanay jirin bahaa'imtan mayeedhaankan xayawaanka ah ee xoolaha ah iyo ubadkan yaryareen dembiga lahayn, Ilahay ummadda wuu rogi lahaa. Soomaa dembigay samaynayaan, macaasiday gelayaan. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka marka laga waayo axad laa ilaaha ila Allah yidhaha, Ilaahay wuu gebagabaynaya. Intaa kelimatu tawxiid jirto, intaa qof ashahaadanayaa jiro, unbaa la sii jiraya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qarya ma jirto qaryadaasoo isku raacday cala yani gaalnimo ilaa haddii ay jirto intaan qiyaamuhuba dhicin baanu rogi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wamaa manaca annaas, wamaa manacanaa buu ley Rabbi. Halkanna waxaa dhacay sida Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo rag badanba ay warinayaan, nimankii mushrikiinta Nebiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim bay u yimaadeen. Waxay dhahen Nebi Maxamedow, sow Ilaahay kuma soo dirin, sow la nooma soo kaa dirin? Haa, Ilaahay hadduu noo soo kaa diray oo arrintani ay dhab kaa tahay, waxaanu doonaynaa sidaan soo socoto an Ilaahay yani wuxuu leey Cabdillahi ibnu Cabbaas, Reer Makaa sa'aluu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigay weydiiyeen an yajcala lahum safa dahaban. Waxay dhahaan buurtan Safa Ilaahay dahabaa nooga dhigo. Ilahay haddaanu taa noo yeelayn, waxay kaloo weydiisteen buurahan Maka ku hareeraysanee buuraley weeyaan Makee, Ilaahay ha naga durkiyo oo dhul beerad ha nooga soo saaro. Saa markay u hadleen, Ilaahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa yihi bar Jibriilow la hadal. Nebi Allow, haddaad doontid Ilaahay waxa ay weydiisteen buu siin doonaa. Markuu Ilaahay siiyana hadday rumayn waayaan oy ka gaaloobaan, uhliku waa la halaagi. Haddaad doontana waanu u yar dibdhiga, waa loo kaadin. Wuxuu nebigu Ilaahow ka dibdhig. Waxaa le laba mid wey. Ilahay wuxuu leeyahy haddaan aayaddaa idin siiyo, imaa wa ima inaad rumaysaan iyo inaan idin rogo, waa labadaa midun. Idinkaa dalbaday soo maa, inaan idin rogiyo inaad rumaysaan waa labadaa miduun. Nebigu wuxu uhi maya, Ilaahow dib, ilaan way beenin doonaan. Tusaale waxaa kaaga filan qowmu Saalix, ree Samuud oo halkana lagu xusayaad arki. Ree Samuud waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu ku soo diray Saalixow oo inaanu ku rumayno aad doonaysid, dhagax bay dulgeeyeen, dhagax cas, dhagax shiil casa bay dulgeeyeen oo sibsib ah, amlasa oo sibsib ah. Waxaa jira raggan aqallada dhisaya, dhagaxda way yaqaaninoo dhagax waa la yska tuuraya, dhagaxna il buu leeya, marka la jabiyo dhagax ayay wax ka jabayaan, markaasaa dee la qoraya. Midna waxba khalaas, waxba kama jabayaan, kaasi waa amba saan baa loogu dhisi, wax amba waa la iska tuuri. Dhagax sisib oo meeluu qawna ka odhanaya aanay jirin bay dulgeeyeen. Markaa inaanu ku rumayno ma doonaysaa? Ilaahay halkaa hala ka soo saaro. Bani Nebi Aadaneeg waa baabacada tima may ka soo bixi soo maha? Mur hadday ka soo idhahaan bal ka warran, maxaad iska bedeli? Waad muran iyo doodun baad ka waday. Hadday baabacada tima hadday ka soo baxaan bal ka warran. Marka dambena war kalun baad keeni lahay inay Nebi Aadan baad waad iska murmaysaa. Intay dhagaxaa dulgeeyeen bay dhahay halkaa ha ka soo saara hal, waan ku raacaynaaye, waar ka jooga. Meey Ilaahay ka soo saara? Halkii buu Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Markay rumayn waayeenna Ilaahay wuu baabi'iyey, kamay dambeyn. Bal 3 maalmood bay ka dambeeyeen. Saddexdana weliba dil baa lagu xukumo. Waxaa la yidhi markay hashii boqnogooyeen, weliba waxaa la yidhi hashii waa taase, haddaad daartaan idinna waa laydin daari, haddaad taabataan waa laydin taaban. Way boqnogooyeen de. 3 maalmood suga baa la yidhi, 3 maalmood. Weliba maalinba midab baa dhacaya, midabbaa samaysmaya. Waa digniin koow, laba, adigoo bal cumrigaagii lagu leeyay intaa waa kaaga hadhay, ka warran, weliba markhaatigiina laguu dhiibay. Warwar ka xun miyuu jira? Maxaa ku yaalla meel? Waa kuwan qoom walba waxaa loo keenay aayad, way rumayn waayeen. Fircoon iyo raggiisa waxbay ku qaadan waayeen. Ilahay wuxuu leeyahy ummadi ma jirto aan aayad iyo mucjiso u keenoo diiday, ilaa haddii kale waan rogaa un buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa nebi Allow, kuwan waxaanu aayaadka ugu keeni weynay, Ilaahay naxariis weeyaan, waa rajo uu ka rajo qabo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjisooyinka, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, biha, aayaadka, alawaluuna, kuwii hore oo deeta la rogay. Wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, mucjisooyinka, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooye, alawaluuna, kuwii hore. Ummadihii horea beeniyey, deeta waa la rogay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Samuuda, ree Samuud, annaaqata, hal, taasoo mubsiratan, tusinaysa xaqa, mubsiratan, tusinaysa awoodda Ilaahay, mubsiratan, aragsiinaysa Nebi Saalax Ilaahay inuu soo diray. Ila waa maraggii haawa kaashi buu ka soo saaray halkaa, waa marag Ilaahay inuu ku soo diray halkaa, halka soo saar, wuu soo saaray. Wa aataynaa, waxaan siinay, Samuuda, ree Samuud, annaaqata, hal, mubsiratan, aragsiinaysa Xaqa. Fadalamuu, way dulmiyeen, biha iyadii way boqnogooyeen, way beeniyeen. Fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa iyadiio way ka gaaloobeen. Deeta Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi waan halaagnay. Wamaa nursilu, ma dirno, bilaayaati, mucjisooyinka, ilaa takhwiifan, cagajuglayn iyo bajin iyo baqagelin mooye wax kale uma dirna buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad mucjiso aragtid, waxaan leenahay imaa wa imaa inaad rumaysid iyo in lagugu xaaqo, waa labadaa midun. Wamaa nursilu, ma dirno, bilaayaati, aayaadka, aayaadka kowniga oo dhanba dheh, haddii ay tahay mucjiso iyo kuwa kownka ah, hadday tahay silsaal, hadday tahay onkod, hadday tahay dayaxmadoobaad, hadday tahay cadceed madoobaad, waxa aayaad iyo calaamad dhacay oo dhan, kuwa kowniga iyo kuwan mucjisooyinkaaba ma dirno ilaa takhwiifan, cabsigelin un baan u dirno. Xataa aayaadkaa dhacaya, abaarta, dayax madoobaadka, cadceedda madoobaanaysa, waxaa dhacaya oo dhani waa takhwiifan, waa bajin, waa cabsigelin buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Addoommaha aan cabsigelinayno la arkay inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laamaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wadkur, xus nebi allow, id waqti qulnaa laka, aan ku nidhi, inna rabbaka, Rabbigaa, axaada, wuu koobay, binnaasi, dadka wuu koobay, cilmi ogaal buu ku koobay, axwaashooda waxba kama qarsoona aan ku nidhi. Nabigeenna calayhi afdal salaatu waatamu tasliim, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: nebi allow, fastac bimaa tu'mar, waxaan ku farayo shaaca ka qaad, xaqa ku eedaan caddee buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha u joojin. Oo yaa Rabbi, seefaha ila boobi, way idili, badbaadi maayo. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay isagaa dadka kaa celin, cid wax ku yeeli kartaa ma jirta, ku sii daa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, tii buu ina leeyahy, nebi allow, waxaad ka warantaa markaanu ku nidhi Rabbigaa dadka wuu koobay, isagaa wada og arrimahooda oo dhan, isagaana kaa difaacaya oo kaa ilaalinaya. Markaa xus buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa wadkur xus, wadkur xus nebi allow, id waqti xus, qulnaa aanu nidhi, laka, adiga aanu kuu nidhi, inna rabbaka, Rabbigaa, xaqa sheegoo caddee, cidna ha ka biqin, axaada, wuu koobay, binnaasi, dadkii buu koobay. Muxuu koobay? Axwaashoodii oo dhan buu koobay, arrinkoodii oo dhan buu koobay, warkoodii oo dhan buu koobay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxbaba kama maqna, wax walba u ogi. Waxaad soo qaadaa un ninkii soo shaqo tegey ee nebiga dawaafkii la soo galay sannaddii sideedaad, markii nebigu Kacbada furtay, isagiioo doonaya inuu nebiga yacni soo qaaday bahal intuu soo sumeeyey, uu doonaya inuu ku taaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahy: labayk allaahumma labayk. Wuu la garab boodaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu saaba igu leeyahy: waar bal warran, ay hebelow, warran, maxaa laabtaada ku jira, maxaa doonaysaa? Yaa u warramay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu leeyay: Ilaahay baan xusaya. War Ilaahay ma xusayside, maxaad wadaa? Miyaana doonayn inaad disho buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khalaas, halkii ba isku dhiib, wuu islaam, waxba kalooma hadhin. Wuxuu u socday inuu nebiga dila, dawaafku soo galay. Ilaahay baa dee fashiliyo arkaya de ninkii odayga ahaa, yacni een garanayna dhammaantood, Cumayr ibnu Wahab, dhammaanteen waan garanayna. Inankiisii Wahbi baa maalintii Beder la qabtay, Maka Madiina inankiisii lagu haystaa. Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii la dilay, Umaya oo walaalkii Cali la dilay, oon waxba u hadhin oo meel fadhiyo oo calaacalaya, ayay calaacalkii iskula tegeen. Markaasuu Safwaan leeyahy: waxaasoo dhan buu noo geysto, xoolaha yagii wuu qaato, wuu laayay ragga yagiyo. Cumayrna waxaa la odhan jiray shaytaanun fi ljaahiliya wa xawaariyun fi lislaam. Markuu jaahiliga ahaa ee waxa weeye wuxuu ahaa shaydaan, beluu ahaa, musiibuu ahaa, wax laga cararu ahaa. Markuu islaamayna wuxuu noqday xawaariyun, hiiliyihii iyo gargaarihii nebiguu noqday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Raggii nin ragga ahaa markay jaahiliga ahaayeen unbaa islaamkana rag ku noqonaya. Doqon meelba faa'iido kuma leh. Ninkii halkaa nin ku ah unba hadduu diinta soo galo nin ku noqonta. Ninkii halkaa waxtar lahaa unbaa halkana waxtar yeela, waa saaba. Markaasa eeg ninkaasi, markaasuu markii la sheekaystuu yidhi.
Anigu buuri waad ogtahay habla yaryarun baan dhalay, inankaygii kalena waa la haystaa ee keliya Wahab oo Nebi Maxamed baa haysta. Haddaan hablaha un wax iisii biiliyo ii ilaaliyo aan heli lahaa, halkaa intaan ka boodo ayaa Nebi Maxamed soo dili lahaa. Kelmaddu ninkay ka soo baxday waa ayo? Waa nin geesinimadiisa la garanayo, dhibtiisa la garanayo, beladiisa iyo raganimadiisa la ogyahay. Bes bes buuri, hablahaygu dad anay waxila qabi, hablahaagu anay waxila qabi, igu da aniga. Aduu ninkaa inaga soo dilaysaa? Haa buuri. Cidna yaana ina ogaan, waa la isku siraystay, waa la isku qarsaday, bes cid kale ma oga. Kani reerkuu sii biilinayaa, kana Nebi Maxamed buu soo dilayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Seeftiisii buu sun ka soo dhargiyey, ilaan wuxuu ogaya Nebi Maxamed rag inay ku hareeraysan yihiinoo hadduu xataa gaadho in isaga la dili doono. Markaa wuxuu leeya yaanu ka soo ka yani yaanu noolaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maruu ka soo galay, waa nin la garanayo, maaha nin sahlan. Dadkaad bood kala garanaysaa soo ma? Nin bele un lagu yaqaana soo aragta maanta muxuu wadaa hebel, hebel baan arkayna, maxaa maanta soo biiray? Waa saade sidaadu Cumar u arkay, qac ayuu Cumar la siiyey. Markaa uu rasuulka ilaah waa Cumayr, aan ka hortago, aan ka hortago nebi allow. Nebigu wuxuu war iska daa buu yidhi, wuxuu doonayin baynu ku qaabili doonaa, Cumarow daa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo socday, wuu gartay Cumar inaanu khayr la soo socon. Wuu soo socday, masaajidkii buu soo galay. Markaasuu halkan baashii Soomaalidu ku dhuftay, maxaa bonjour iyo good morning iyo subax wanaagsan iyo kuwaasaynu odhan jirnay soo maha. Wuxuu ihi nicima sabaxan, ee waa laynoogu horreeyey baashe, subax wanaagsan buu yidhi. Nebigu wuxu annagu taa ma naqaan buu yidhi, Ilaahay tu ka khayr badan buu noogu bedelo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay de mu'minka salaamtiisu waa assalaamu calaykum wey, subax wanaagsan iyo kuwaa maaha, waa assalaamu calaykum wey. Nicima sabaaxa, nebigu wuxu uhi may may buu annagu ma garayna taase, assalaamu calaykum baana noogu bedelay. Markaa buu uhi nebigu maxaad u socotaa Cumayrow? Dee wuu bedelo, wuxuu uhi nebi allow waxaan u socda waad garanaysaa, inankaygu Wahbi baad haysataa, xoolana ma hayo, inankaygana la ii soo daayaan u socdaa. Nebigu wuxu uhi aruma socotide, bal u fiirseen, waa qad ina rabbaka axaada binnaas. Ilaahay baa u warramay nebiga, waa la koobayba, warkoodaba waa laayey, raaboorkuba uu ka soo horreeyeyba, nebiga waa loo keenay. Nebigu wuxu uhi war maye uma socotide, waxaad u socota sheeg. Wuxuu ihi nebi allo waxaan waad garanaysaa Maxamed, waxaan u socdaa inankaygaan u socdaa. Waar uma socotide, adiga iyo Safwaan intaad gidaarkaa cidlada a fadhiisateen miyaydaan ku tashan inaad isna wax sii biiliyo, adiguna aniga aad isoo disho? Allahu akbar. Yaa u warramay de? Allah wuu gartay de. Wuxuu ihi diinta marka la gelaya maxaa la sameeyaa? Halkan buu tegey, wuu soo maydhay, wuu ashaatay, islaamnimadii buu galay. Odaygii Safwaan isaga cidlay markaa cadceeddu ugu soo baxdo, markii muddadii Maka la gaadhay, Madiine la gaadhayay ay gaadhay, ayaa subax walba wuu soo baxaa, safarada soo socduu eegaa, kii kalena ba dhibta haysatee. Kii soo galay wuxuu dhahdaa war ma maqashee, war weyn ma haysaan, war weyn Nebi Maxamed baa la duli sugaya soo maa. Mid walba wuxuu war warna ma hayay, da waxba ma hayo, wixii hore mooye, intii hore un waxba kale ma hayo, jidiid ma hayadaan baa la haya. Oday iska keligii socdoo dee ayaa soo galay galab dambe. Markaa wuhi war ma haysa? Markaasuu yihi war weyn baan hayaa buu yidhi. Markaa wuhi bes bes, haddaba fadhigaa lagaaga warramin wey. Intuu u goglay buu soo fadhiisiyuu dhoweeyaa la yidhi. Markuu halkii dejiyey ayuu markuu ninkii dhargu yidhi bal warran warramay buu yihi, ninkii Cumeyrna wuu islaamay buu yidhi. Isagu Nebi Maxamed baa la duli sugayay, ninkii odaygii Cumayr ahaa Cumeyrna wuu islaamay buu yidhi. Wuu islaamay. Markaasuu iga kac buu yidhi, iga kac, iga kac. Marka maxay kutusaysaa marka? Ilaahay isagaa cid walba ka og. Ina rabbaka rabbigaa axaada wuu koobay binnaasi dadka. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin alru'yaa wixii aan ku tusnay, allatii tii araynaaka aan ku tusnay, ilaa fitnatan bele un baan dadka uga dhignay linnaasi dadka. Waashajarata geedii almalcuunata la nacdalee filqur'aani qur'aanka dhexdiisa lagu nacdalayna iyadana waxaan ka dhignay fitno ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labadan arrinna aan waxoogaa iftiimino. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii alisraa walmicraajkii ay suuraddu ka warramaysa waa innagii soo aragno, wax badan buu nebigu arkay. Jannadii buu arkay, naartii buu arkay, ambiyuu arkay, Wax badan buu arkay, dadka la naaraya noocyada yihiin buu arkay, kii ribada cunayey, kii sinaysanayey, tii gogoldhaafka samaynaysay, waa inagii soo warrannay. Waxaayoo dhan buu arko cajiiba, wax badan baa la tusay. Markaasaa nebigu calayhi salatu wasalaam wixii uu ka warramay ayay dadkii qaar ku fidnoobeen oo waxay idhahdeen, Nebi Maxamed ma inta xalay oo qura la qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey oo samaawaadka la geeyey ayaa waxaan oo dhan lasoo tusay? Waa been bay yidhahdeen. Waxaan wixii aanu ku tusnay ru'ya ishaadu ay aragtay in fara badan oo dadka ka mida bay fidno ku noqotay buli Rabbi subxaana wa tacaala, oo waxay leeyihiin siduu Nebi Maxamed saacado yar ilaa Baytulmaqdis u tegey, ilaa heer bay gaadheen intuu Abi Sufyaan, waxaan jeedaa Abijahl, isagiioo halkan jooga uu Cabbaas la kulmay, Abubakar baan u jeedaa, uu yihi Abubakarow, wuxuu isleeyahay Abubakar maantuu nebiga ka tegi, saaxiibkaa wuxuu ku hadlay ma maqashay? Muxuu ku hadlay? Xalay baa halkaa lay geeyo, ma intaa uun waar anugu waan rumaysanay buu yihi Abubakar Sidiiq, waatuu kula baxay. Markaa dadna way ku fidnoobeen, dadna way rumaynayaan. Mid waa taas. Ilahay wuxuu leeyay wamaa jacalnaa maanaan yeelin alru'ya il aragii wixii ishaadu alru'yaa wixii aad aragtay, alru'ya aragtidii allatii tii araynaaka aan ku tusinnay habeenkaasi kamaanaan dhigin ilaa fitnatan bale un baan uga dhignay linnaasi, dadku ay ku fidnoobaan. Siduu u tegey, sida intaa o dhan u dhacday, siduu waxaa o dhan u qabtay, wax caqliga geli kara maaha, saasay yidhahdeen bui Rabbi subxaana wa tacaala. Kaas waa ka hore. Washajara geedii almalcuunata la nacdalay filqur'aani, qur-aanka dhexdiisana taana fidnaanu uga dhignay. Oo iyaduna waa maxay? Iyaduna waxa weeyaan shajaratu saquum. Shajaratu saquum baa qur-aanka lagu sheegay. Ilahi subxaana wa tacaala waa kii lahaa innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiin. Ilahay wuxuu uhi innahaa shajaratun waa geed takhruju ka soo baxaysa fii asli aljaxiim, jaxiimo gunteedii ka soo baxaysa. Odaygii Abi Sufyaana wuxuu ihi geedaa, Abujahl baan u jeeda, geedaa ma isagoo geeda ayuu geed naar ka dhex bixi buu ihi. Waa yaabay, war Nebi Maxamed anaguna waalayaa buuhi. Waa geed, geed baana dab ka dhex baxaya, see ku dhexi buuhi. Geed iyo dabba shaqa iskuma leh. Markaasaa la yidhi ina shajarata zaquum dacaamu alasiim, waa cuntada qofka dembiilaha ah, dembiilaha unbaa cuna. Kalmuhli yaqli fi lbuduun ka qalyi alxamiim, waxa weeye calooshay ku karaysaa sida dheriga saliiddu isku labarogtay korkorkorkor u tiraahdo ayay geedkana caloosha ku karaysaa kuwa daalimiinta ah. Markaasuu yihi intuu soo kacay Abijahal ayaa dadkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi war kaaley buu ihi, kaalaya kaaley buu u yeedhay. Gabadh buu u yeedhay, wuxuu yidhi naa orodoo kacoo timirna keen, burcadna keen. Burcad subdadu waa burcadka un, subdad bay inagu waa naanaaye, subdad iyo timir keen buu ihi, burcad iyo timir keen. Way keentay timir iyo burcadkiiba isku laaqa. Wuxuu idhi kaaley buu idhi, wuxuu idhi tasaqamu, kaale saquumaysta buu ihi. Saquumku Nebi Maxamed sheegaya waa kane, kaale saquumaysta buu ihi. Waa timir iyo burcad laysku dhuuquu Nebi Maxamed inooga dhigayaa, aakhire laysku cadaabaye. Saquumka Nebi Maxamedba wuu garan waaye, kaale saquumaysta buuhi, waa kane, waa timir iyo burcad laysku dhuuqaye. Markaasaa eeg waa uu ku fidnoobay soo maaha. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahi washajarata geedii almalcuunatu la nacdalaye saquum fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisana iyadana kamaanaan dhigin ilaa fitnatan linnaas, bale un baan dadka uga dhignay. Ay yidhaahdeen siduu geed naar uga dhex bixi, wax dhici karayaba maaha. Asalba geedkani Ilaahay baa ka soo saaraya, waa geed awoodda dabka leh, Ilaahay baa garanaya siduu u baxayo. Asalba bini aadmigu meel qura ayuu Ilaahay biyo iyo geed iyo iskugu geeyey dab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha meel qura iskugu geeyey biyihii iyo dabkii iyo yacni maxaan ku dhahdaaye geed miyaanu karin uun ka soo dhex saaro u karaa, waa maadadiisi. Waa adiga arkay de, biyihii baa geedkii baa baxaya, waa geed biyihii buu ka dhex baxaya, inankii yaraa baadiye iska daa cid kaleba wuu goosanayaa, midna wuu fiiqayaa, midna wuu daloolinayaa, labadii geedunbuu isku yar xordayaa, madag oo dabunbuu ka dhalinaya, dhac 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 dhac. Waa geedkii akhtara, geedkiinbuu soo qaaday, waa geedkii biyuhu ku dhex yaallay, soo isagii maaha. Waa indhaheennu waxay arkayaanba. Wuu soo qaaday ninkii ba markuu kabriid waayo, maxaa kabriid u ah? Labadan buu isku lisayaa sidii madagta, kan intuu qaaduu caws yarna dul dhigo, Uu meel ka dalooliyo, kana uu yar dhuubo unbuu saa leeyahay, kana khalaas bul olol buu ka dhalinaya. Waa dab soo maa, waana geed soo maa. Yaa ka soo dhex saaray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay geedkaana saquumee la yidhi fii asli jaxiim buu ka soo bixinaa, in badan baa ku fidnooday buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wanukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa. Wanukhawifuhum, waanu cabsi gelin. Famaa yasiiduhum, uma kordhinaayo cabsigelintu, ilaa duqyaanan, qooq kabiiran weyn unbay u kordhinaysa. Ilahay markuu u cagajugleeyo ee loo hanjabo ee naar loo sheego ee saquum loo sheego, way sii kibrayaan un buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, allahu aclam. Bisawa ilayhi marjic.